Ayaan ka soo qaadayaa oo runtii uu gebi ahaanba uu maaragtay ku tuntay. Midda koowaad waxay ahayd wuxuu jebiyey horta dastuurkii Soomaaliya, oo sidaan ognahay labada gole ee baarlamaanka ee Soomaaliya waxay maaragtay waktigii heshiiska la galay ay u fadhiisteen in aan maaragtay ay qaraar ka soo saareen in aan Etoobiya lala fadhiisan karinin ama cid kasta oo dee ku xadgudubta madax bannaanida Soomaaliya iyo maaragtay sharafteeda inaan lala fadhiisan karinin ilaa ay ka bixiyaan raaligelin.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa dhiiqo lugaha la galay. Shalay wuxuu lahaa Itoobiya waa cadowgeenna, maantana wuxuu dhahay Itoobiya waa walaaladeenna. Sidoo kale qodob kaloo barnaamijka waxaa inoogu jira xasaasi ah, heerka dowladnimada dalka Soomaaliya uu marayo, in uu marayo maanta dalkeenna Soomaaliya meeshii ugu liidatay ee dal marayo, qabyaalad, qarankii oo jabay, ciidan la'aan, adiga waxba yahay dalkii Soomaaliya inuu maanta baylah yahay. Qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud heerkii ugu xumaa inuu marayo, siyaasiyiintii inay madaxa iskula jiraan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dalkii kala irdheeyey. Siyaasigii weynaaye Ilka Case ayaan soo dhoweynayaa muddo ka bacdi. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum siyaasi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaasa, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha.
Siyaasi soo dhowow. Axmed Macalin Fiqi shalay Itoobiya wuu caayay, wuxuu lahaa cadow weeye, dhul Soomaaliyeed bay rabaan inay qaataan. Shalayna wuxuu barta, xalayna wuxuu baraha bulshada la soo fadhiistay Itoobiya waa walaalkeen, waa xabiib. Bal adigu maxay iska bedelay ninkii Axmed Macalin Fiqi ee mooryaanka weynaaday ahaa?
Gaasow, runtii shalayto Fiqi wuu hadlay, wuxuuna ka hadlay arrintii ku saabsanayd khilaafkii Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeyey. Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay Fiqi: dad baa waxay nagu eedaynayaan maxaad ula fadhiisateen Etoobiya ood ugala hadasheen heshiiskii iyo bahalka la yidhaahdo arrintii ku saabsanayd badda Soomaaliya ama heshiiskii ay la galeen bahalka Somaliland. Runtii shalayto markii loo dul istaago Fiqi hadalladiisii, saddex qodob ayaan ka soo qaadayaa oo runtii uu gebi ahaanba uu maaragtay ku tuntay. Midda koowaad waxay ahayd wuxuu jebiyey horta dastuurkii Soomaaliya, oo sidaan ognahay labada gole ee baarlamaanka ee Soomaaliya waxay maaragtay waktigii heshiiska la galay ay u fadhiisteen in aan maaragtay ay qaraar ka soo saareen in aan Etoobiya lala fadhiisan karinin ama cid kasta oo dee ku xadgudubta madax bannaanida Soomaaliya iyo maaragtay sharafteeda inaan lala fadhiisan karinin ilaa ay ka bixiyaan raaligelin kana laabtaan qadabkii iyo qaladkii ay galeen. Runtii ma jirinin marka meel dowladda Soomaaliya ay maaragtay mar labaad arrintaa ay kaga laabteen baarlamaankii oo sharcigaas lagu dabakay ama lagu buriyey sharci kaleeto dhahayo waa lala fadhiisan karaa. Marka runtii horta taas kow weeyaan, oo waxa weeyaan sharcigii iyo dastuurkii ayuu ku tuntay shalayto si maaragtay aan gabasho lahayn. Qodobka labaad weeyaan wuxuu qiyaamay shacabkii Soomaaliyeed oo uu runtii sanad iyo barkii lasoo dhaafay ama 6dii bilood oo ugu dambeysay uu la taagnaa in maaragtay uu baddooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda difaacahayo, ayuu shalayto wuxuu ka doortay in maaragtay uu heshiis qaato aan la garanaynin macnaha iyo maaragtay waxa uu ku dhisan yahay, oo ahayd in badda Soomaaliya lagu doonayo. Taasu marka waxa weeyaan asaguna waa qodob kaleeto oo runtii ah khiyaano qaran. Waxaa kaleeto oo asna qodobka saddexaad yahay, wuxuu asna been ka sheegay kitaabkii jaamaca ahaa ee ay ku dhaarteen asaga iyo madaxweynuhu. Runtii been ayaa laga sheegay, waayo waxaa lagu dhaartay in dalkan iyo dadkan la difaacayo lagana shaqaynayo danahooda. Runtii taasna waxay ahayd maaragtay been maaragtay dee lagu been abuurtay kitaabkii Ilaahay ee maaragtay shala lagu dhintay. Waxaa kaleeto oo waxa weeyaan uu sheegay markii uu sababeynahayey sababaha keenay in heshiiska la galo, wuxuu sheegay Soomaaliya inay qaadatay wax la yidhaahdo dulqaad. I don't know macnaha dulqaad, anigu fasiraad uma hayo, oo dal dhan oo maaragtay dee ku soo duulay dalkaagii oo sheegay inuusan aqoonsanayn Oo waxa weeyaan qayb ka mida gooyey oo u sheegay inay maaragtay ay aqoonsanayaan, oo baddii Soomaaliya sheegay inuu qaadanayo haddii uu ku waayo wadahadal inuu xoog ku qaadanayo, in la yidhaahdo dulqaad baa Soomaaliya ay arrintaa ku qaadatay. Runtii ma garan karo dulqaadka ay ku qaadatay. Taa beddelkeeda wuxuu sheegay in Itoobiya ay wixii ay rabtay loo sameeyey, wixii ay rabtay oo macnuhu yahay Itoobiya waxay rabtay kow in ay qaadato badda Soomaaliya, Itoobiya waxay rabtay kow, labo in ay maaragtay Soomaaliya kala goyso oo maaragtay ay qayb ka mid u aqoonsato inay yahaan dalka madax bannaan, saddex Itoobiya waxay rabtay in ay maaragtay dalka Soomaaliya ay faragelin ku samayso. Arrimahaas oo dhan markaad fiiriso marka waa wax aad iyo aad u fool xun oo runtii ah waxaan maaragtay loo gegsan kara ama loo dulqaadan kara. Waxaa furan marka waxay tahay sabab maxaa marka yaa u yaalla arrinta noocaasa ee dowladdii ku dhaqaaqday ee sida indhala'aanta ah oo weliba ay ku indha adag tahay, maxay tahay shacabka Soomaaliyeed ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama sharciga Soomaaliyeed waxaa la gudboon oo arrintaas dhibaatada iyo culayska iyo waxa weeyaan arrintaas soo socota ee aad iyo aadka u foosha xun ee aan qarniyada soo socda xataa haddii maantayta loo labisto sidii looga hortegi lahaa aan u malaynayo inaysan ku dhammaanaynin. Anu waxaan is dhihi karaa saddex qodob ayaa looga hortegi karaa. Qodobka koobaad waxa weeyaan in maxkamadda haddii ay jirtoba maxkamad shaqaynaysaay inay u yeerto oo kula xisaabtanto gefkii iyo baalkaliyo khiyaanadii qaran ee ay galeen xukuumadda maanta joogtahay, kow inay kula xisaabtanto. Qodobka labaad waxa weeyaan in baarlamaanku uu si degdega u fadhiisto oo uu xukuumadda maanta jirtaay ka qaado xilka, heshiisyadii ay galeenna uu maaragtay uu qashin qubka ku daro. Ayadana runtii waxa weeyaan waa qodob kaleeto oo bannaan. Qodobka saddexaad oo furan waxa weeye in shacabka uu sameeyo ama ay bilaabaan kacdoon looga hortegayo oo maaragtay xukuumaddan maantay ka jirta ee dalkii iyo dadkiiba gadatay kacdoon looga hortegahayo oo la doonayo in dadkan iyo dalkan lagu badbaadiyo, shacabkuna ay tusaan in dalkan uusan ahayn dal ama cidlo ah ama dal maaragtay cid shaksi ah ay intay ayadu masayrkeeda qaadato ay ka gadi karto dowlad darisa ama ay adduunka u bicgeyn karto aysan ahayn, uu yahay dalkaanu dad dadkii lahaa ay ku dhaqan yihiin, dadka maanta joogana ay yihiin dad wixii loo diray iyo dalkan sidii loogu talagalay inuu ama shacabka ugu adeego ama dalku u adeego si aan ahayn u shaqeeyey, sameeyena khiyaano qaran maaragtay, markaasna laga hortago oo run ahaantii waxa weeyaan jilbaha dhulka loogu dhufto oo sidii ka dhacday ama Syria ama ka dhacday baalkale Masar ama dee shacabka dalkooda leh markii ay waxa weeyaan dadka madaxda ahi ay isla haysiiyaan oo ay ka dhigtaan guri iyo xaafad ayagu ay leeyihiin, sidii dalalku uga dhiidhiyi jireen inay uga dhiidhiyaan. Saddexdaa qodob ayaan dhihi karaa runtii dalkaanu maanta wuu ku badbaadi karaa waana lagu badbaadin karaa.
Okay.
Intaa haddaan kaga soo gudbo arrintaas, qodobka labaad oo ku darsanayaa waxa ay tahay dowladnimadii maantayta waxa ay maraysaa heerkii ugu xumaa abid ama dowlad ama dad maaragtay dee dowladnimo u mansab sheeganayahay heerkii ugu xumayd ayay maraysaa.
Haye. Haye.
Afar qodob baan soo qaadanaya.
Haye.
Kow, dowlad la'aan. Markaan leeyahay dowlad la'aan, waxaa runtii dhimatay oo meesha ka baxday sumcaddii dowladnimada.
Haye.
Waxay noqotay kambani uu leeyahay shaksi, asaguna uu doonayo sida uu rabo inuu ka samaysto. Haddii maantayta dadka Soomaaliyeed aad weydiisid oo tidhaahda dalka ma dowlad baa ka jirta, qofka shaki baa gelaya. Maxaa shakiga gelinaya? Shakiga waxaa gelinayaay waa waxa dowladnimadii lagu dhex wado iyo nooca ay u ekaatay ayaa shaki gelinaya. Dalalka kaleetana iskaba dhaafba, dalalka kaleeta, dalalka maantayto dowladnimada Soomaaliya aad u malaynaysa in ay tixgelinayaan, dana ayagu ay leeyihiin bay ku wataan mooyaane inaysan dowladnimo jirinin. Way og yihiin maqaam iyo sharaf iyo haykalkii dowladnimada aysan jirin. Labo, ciidan la'aan. Waxaa ayadana dhimatay sumcaddii ciidamada. Waxaan ognahay Ciidamadii in loo isticmaalay sifo aan ahayn sifihii loogu talagalay ee dowladnimada iyo ciidanimada isku ilaalinaysay ee shacabkana maaragtay ay ku tixgelin lahaayeen. Waxaanu ognahay in lagu weeraray Jubbaland oo lagu baabi'een. Waxaan ognahay in lagu weeraray dagaallo kaleeto ay la galeen maaragtay argagixisada oo ay ku baabi'een. Sharaftii iyo magacii ciidamanimadu inay dhimatay waxaa daliil kugu ah in maantayto reerkii reer qof ka dilaayay intuu soo baxo uu ciidamadii dowladda ka dhex ugaarsanayo oo shaksi dowladda labiskeedii xiran oo waxa weeyaan dowladnimadii iyo qarannimadii u taagan in loo dilayo qabiil oo ay ugu dambaysay toddobadii nin ee maalintii ugu dambaysay lagu dilay Ceelbara. Halkaana waxaa ku dhimatay wixii la oran jiray ciidannimo. Qodobka saddexaad waxa weeye dad la'aan. Runtii dowladnimada Soomaaliya waa qaran. Qaranka wixii ka hooseeyaay waa qabiil. Maanta waxaan ognahay in qarannimadii inta hoos la dhigay qabiilkii uu maaragtay uu qarannimadii ka sarreeyo, oo waxa weeyaan aad arkaysa qabiilo maanta inta dhul isku haysta, qabiilo xaduudo kala samaysanaya, qabiilo isku laynahaya baalka la yidhaahdo ree hebel annagaa iyo annagaa ree hebela, oo misena dowladdii iyo dadkii u dhaartay dalkan in ay ayagu ay mas'uulka ka yihiin aysan waxba ka dhahayn, ka danqanaynin, u imaanaynin, kala celinaynin. Qarannimadii marka halkaasaa lagu ilaawo. Qof kastaba waxaa gacantiisa maanta ku xiran oo Soomaali ah calan reerkoodu leeyahay. Qof wata calanka Soomaaliya ama dhahaya Soomaali baan ahay maanta arki maysid. Waxaad arkaysaa qofku dhahaya ree hebel baan ahay. Yaa dagaalamaya? Ree hebel iyo ree hebel. Maxay isku haystaan? Xaduud bay isku haystaan. Halkaana marka waxaa dhimatay dadnimadii. Qodobka afraad waxa weeyaan waxaa sidoo kale ayadana dhintay oo meesha ka baxay dalnimadii. Waxaanu arkaynaa oo maantayta markhaati ka nahay in dalkii Soomaaliya ay uu noqday meel qof walbaba uu u soo doonto, hadduu bad rabo, hadduu dhul rabo, hadduu maaragtay uu rabo waxa uu rabo, hadduu maaragtay shidaal rabo. Dal aan meel aan dalba dad aan macnaha dowladnimo lahayn oo aan magaca lahayn oo maaragtay dowladnimada Soomaaliya ayba tahay ay noqotayba wax maaragtay shaksi qofkii dowladdii rabtaba Ethiopia soo baxaysa waxay leedahay meel hebland land, qolo kalaa soo baxaysa waxay leeyihiin meel hebland land. Halkaa marka maxaa dhimatay? Wixii la oran jiray dal Soomaaliya, meel aan la kala lahayn oo adduunku u fasaxan yahay, oo qaar badahoodii ka kalluumaysanayaan, oo qaar shidaal ka baaranayaan, oo qaar baddii sheeganayaan, oo maaragtay gebigeediiba ah waxaan la kala lahayn. Intaas oo marka caqabadood ama dhibaato waxa laga dhaxlay ma ahayna wax aan hore u naqaanay, waa wax ay keeneen ama sababteeda ay leeyihiin dadka maanta infrontiga ah oo madaxweynuhu ugu horeeyo ee dowladnimada Soomaaliya ee iyaga loo dhiibay ayaa waxay u ekaysiiyeen dowladnimadii in ay noocaa tahay oo aan maaragtay aysan jirinin dowlad, uusan dalkaanu dad lahay aysan jirinin, wax kala dhicinaya sharci jirinin, nin walbaba asagu sharci gacanta ku wato. Runtii waana nasiib darro in annagoo marayna 2025 oo adduunkii uu ka fakerahayo inta dhulkii la iskala tegay hawada, in dowladihii ay ku tartamaan hawadaanu ka samaysanaynaa dhulal iyo beero, in maanta annaguna heerka aan marayn.
Okay, waa ku salaamaya siyaasi, soo dhow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Ilka Cas oo cabirayay fikirkiisa dalkii Soomaaliya oo hadaana ka sii dhacaya. Tan iyo markii dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay, dalku inuu hore u socday iska daaye, dib ayuu u soconayay gadaal gadaal. Yacni ciidankii waa la baabi'iyey. Dalkii Soomaaliya hadda waxa uu ku jiraa gacan gumaysi. Bliis fikirkaaga adna hoos igula wadaag, sidee arrinkaad u aragtaa? Xor ayaana u tahay, hoos ku xariiq. Ciao, ciao.